Degmada Shilmaale oo ka tirsan gobolka Oodweyne ayaa waxaa laga hirgeliyey saldhig boolis oo loo sameeyey magaaladaasi, waxaana xadhigga jaristii goobtaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Caaqil Ibraahin Caaqil Cabdilaahi oo ku hadlayay afka dadka deegaanka, taliyaha qeybta booliska Oodweyne Axmed Cabdilaahi Cabdi, xildhibaano ka tirsan gobolka Oodweyne, gudoomiyaha magaalada Shilmaale Keed Xasan Yaasiin, odayaasha deegaanka, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale.
Adeegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo waxtar weyn u noqon doonaa dhammaan deegaamada ku xareeraysan meeshan aynu joogno.
Waxaa ii farxada inaan halkan maanta ku wareejinayo saldhig boolis oo dhismihiisa ay iska kaashadeen reerka halkan dega iyo khayr Allaha siiye taliyaha booliska Jumhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dadka deegaankana waxaan leeyahay Oodweynaa inoo xigay mar ibni aadan baynuna waa la isqabqabsadaa, halkaynuu dacwo tagnaa Ood Weyne yahay. Maanta gurigeennii bay caddaaladdu inoogu timid, gurigeennii aynu joognay ayaa caddaaladdii iyo booliskiiba ay inoogu yimaadeen. Nin waliba halkan wixii uu qabay intuu kaga ciilbeelu haddana fiidkaba gurigiisii tegaya. Taa iyadaana waa inaa ku mahadnaqdaan, waa inaad la shaqaysaan booliska laydin keeni doono.
Aadmigii wuxuu horumar gaadhaa oo horumarkiisu kow u noqdaa markuu nabadgelyo haysto. Haddaad nabadgelyo weydo, waxa la yaalo waxaad tareensanaysaa ma jirto, waxna qabsan maysid. Nabadgelyadu waa halka ay ka bilaabanto horumarku. Nabadgelyeedu haysataa mar haddii saldhigga maanta laydiin sameeyey. Saldhiggaasi waa idinka mas-uul, isagaa idin ilaalinaya, isagaa idinkala sooraya, isagaa xaqa cadaaladda ku shaqaynaya.
Dawladdu waa wax isku xidhan. Haddii aanay dawladdu isku xidhnayn waxba ma socdaan. Hawrtuulayaashu gobolka Oodweyney ku xidhan yihin. Gobolka Oodweyne wuxuu maamulayaa gobollada kale iyo daafaha kale wixii ka xiga. Halkay islaani ku bugtay iyo halkay qof ku dhintay iyo halka laba isku dishaba iyagaa lagala xidhiidhaya.
Mahadnaqayaa dadka maskaxdooda ka hindisay ee hawshan qiimaha leh ee saldhiggan maanta qiimaha leh ee amniga. Amni haddaan la helin waxba lama qaban karo. Ee ku habboon weliba siduu ugu dhacay meesha habboonaanteeda ee annaguna aanu soo gaadhi kari waayi jirnay ee dhibta nagu hayey gobolka Daadmadheedh, meel aananu ka warhayn bay dee noqoto, shufta ay iska abay ahayd oo cidlo wax alla wax lagu tilmaama aan la garanay. Maanta se waxaanu ku faraxsannahay oo aanu ku faraxsannahay dhismihiisii maalintii.
Haddaanu dad baaliyaal wuu nagu fogaa Oodweyne, aad iyo aad buu noogu fogaa, lafteeda la tuuraa may gaadhin. Waxaan mar labaad u soo dhowaynayaa xildhibaanada, taliyaha booliska, intaba waan soo dhoweynaya. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaybtan maanta halkan timina. Kuwa dhisay ee maalkooda geliyey ama wakhtiga geliyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaantoodba, gaar ahaan magaaladan Lowga, waayo waxay garatay in wax la wada yeesho. Intay waxoodii isku dareen bay dawladdana u tageen oo yidhahdeen waxaasaan u baahannay, waa ta loo baahan yihin, waa iska wax u qabso. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aanay nabadgelya jirin, carruurtaada Ilaahay wuu ku weydiinaya. Xagga hawdka waa la sheegay, saldhigyo yarar baa jira, rugo way jiraan, laakiin waqooyiga sunno fiican baa bilowdeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa sunno wanaagsan oo ku dayasho mudan. Annaguna wixii aanu qaban karra diyaar baanu nahay. Idinka midun baanu idinka codsanaynaa. Hawshaa Ilaahay idankii waanu daboolinaa, way daboolmaysaa. Inaan la shaqaysaan quraan idinka codsanayna.
Gebagabadiina saldhiggaasi waxaa xadhigga ka jaray taliyaha qeybta booliska Oodweyne Axmed Cabdilaahi Cabdi. Guuleed Maxamed Aadan, telefishanka Saab, Hargeysa.